Daawade, balaayadii oo faraha ka baxday, misemankii ayaa qarka u saaran maalinka qiyaamaha, mise damiirka dadkeenna ayaa dhintay? Daawadayaal, caawa waxaan kula wadaagi doonaa arrinta sida weyn baraha bulshada u qabsatay ee u dhexaysay gabar iyo aabbaheed. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa xaqiiqda jirta ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso. 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah janis c muuqaalkanna tiri 3 jeera sheergarey si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaanna waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa markuu ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kay soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Sawirada iga dambeeya aad u jeedaan waa gabar iyo aabbaheed, jilaaga caanka ah ee JK iyo weliba sidoo kale gabadha uu dhalay ee Annaa la yidhaahdo. Sidaad aad maaragtay baraha bulshada aad ku aragteenba, 48-dii saac u dambeysay murun iyo dood badan ayaa ka dhexaysay familkan, iyadoona ay arrinku ay naqatay mid ay labada dhinacba ay dadku ay u kala saftaan, kuwana ay aabbaha la saftaan, kuwana ay markaasi gabadha ay la saftaan. Haddaba xaqiiqda jirta ayaan rabaa caawa inaan farta kaa saaro. Daawade, muuqaalkan dhammayso, gaarsii saaxiibadaadana, qaybta hoose commentskana aragtidaada noogu reeb haddii aad arrinkan wax kala socotay. Gabadhan halkan kaaga muuqato Annaa ayaa la yidhaahdaa, waxaana dhalay jilaaga caanka ah ee J, waa markaasi JK. Gabadhan ayaa 3 bil ka hor waxa ay ka tahriibtay gudaha caasimadda Muqdisho, waxaana martay dhul badan, iyadoona ugu dambeyn ay haddu ay ku sugan tahay Baris ay ku sugan tahay. Gabadhan dooda markii ay halkaas tagtay ayaa ay markaasi waxa ay samaysay, marka hore waxaa hadalheen badan dheliyey sarwaalkii ay soo gashatay oo ay magaalada ku dhex martay, iyadoona Soomaali badan ay ka falceliyeen. Balse ujeeddada haddii aan abbaarana, gabadhan markii halkaas tagtay waxa ay markaasi muuqaalo ay isu soo duubtay ay muujinayaan iyada iyo wiil kale oo ay markaasi ay sameynayaan barnaamij lamaano ah oo ay markaasi barta TikTokeeda ay ku kacsanaysay, sida dabcan Soomaalida lagu yaqaanay. Balse waxaa dhacday, gabadhan ayaa markii intii ay Soomaaliya ay joogtay waxa ay markaasi ay wiil ay isjeclaayeen ama markaasi ay jeclaysatay ama ay iyaduba ay jecleed aan dhahno, ayay waxay la hortagtay waalidkeeda. Waalidkeed ayayna ka codsatay in wiilkan loo guuriyo. Balse waxaa dhacday in wiilkii lagu daray, kadibna ay markaasi xeebaha Bambaaso iyo meelo kaloo ka midaba ay kusoo damaasha tageen, iyagoona sawiro muujinayaan iyagoo ay isku faraxsan yihiin. Balse waxaa dhacday, wiilkan markii ay keensatay boqolaal lacaga ah ayuu markaasi uu ku bixiyey gabadhan Annaa la yidhaahdo oo ay markaasi aabbeeda kaga soo doontay. Lacagtii la siiyey ayay gabadhan ku tahriibtay oo ay ku tagtay Yurub. Balse laakiin godob haddii aad qof ka gashaa, adigana qof kaa jara ma weynaysid, ayay Soomaalida hore u tiraaday. Ninka iyada qabay xaas ayuu markaasi leeyahay oo Maraykanka u degneed, carruur badan ee u dhashay. Balse gabadhan arooskeeda laguma shaacin baraha bulshada, maadaama gabar qurux badan ay ahayd. Waxa uu markaasi inta badan dumarka haddii lacag iyo wax loo sheegana waxa ay doonaan ayay sameeyaan. Gabadhan lacagihii uu isaga markaasi uu siiyey, maadaama aroos waxyaabo badan ay ku dhigan lahayd, waxay ka doorbiday inay dalka ka dhoofto, ay ka tahriibto. Balse markii ay tagtay daaraha dhaadheer ee Yurubna, waxa ay samaysay wiil dhalinyaraha ayay muuqaalo la soo duuweysay, taasoo ay markaasi ku kaliftay saygii iyada qabay in aabbaheedu usoo dacwoodo, aabbaheedna uu la xiriiro in markaasi gabadhiisa uu markaasi uu wax ka weydiiyo arrinkan. Kadib aabbaha sidoo afkiisa uu ku qiray waxa uu sheegay in ay iyadu aabbaheed iyo hooyadeedba ay dishay oo ay markaasi interview sidaas ay ugu martay oo dhibaato lagu hayay darteed ay Yurub ugu gashay. Sidoo kalena aabbaha waxa uu sheegay in gabadhiisu ay block saartay, taasna ay ku kaliftay in baraha bulshadu soo fariisto. Inta badan Soomaalidu views markii ay raadinayaan wax kasta ayay u sameynayaan. Arrinkan marnaba laguma kalsoonaan karo, marnabana lama dafiri karo, oo sheekada wax walba ayaa laga filan karaa in ay idhaahdaan prank ay ahayd ama inay idhaahdaan arrintu ay markaasi serious u ahayd. Balse markii aan aniga ahaan dhab aan usoo baaray arrinka, haddu waa wax markaasi serious ah, waa wax jira arrimaha hadda laga wada hadlayo. Ma sheegin wax kale haddii ay soo kordhaan, balse laakiin arrinkan hadda jiro waa arrin xaqiiq ah oo gabadha iyada ayaa keensatay. Iyadoo waxa ay tidhi nin duq ah ayaa laygu qasbay. Nothing, waa been. Iyada ayaa keensatay oo familkeeda iyo reerkeeda u guuriyeen, iyadoona hadda markaasi Ay hadda ay sheegtay in ay maragtaa nin duqa uu ahaa, balse laakiin da-aadda 30 ilaa iyo 35 ayuu udhexeeyaa. Sawirada markaasi aan arkay ama la i tusay, inkastoo aan halkan idinkugu baahin karin, haddana waxaa jirto arrinkan inay tahay mid xaqiiq ah oo gabadha ayaa mar walba qaldan. Waalidkaaga mar walba isaga ayaa saxsan, gartiisa waa gar, gardaridiisana waa gar, ayay Soomaali hore u tiri. Daawada, adigaan maxaa kaaga baxay arrinkan? Maxaa kala socotay muuqaalkan? Haddii aad halkan ila soo gaarto, xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow garayso, muuqaalka la garay, sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.